Marka hore waxaan doonayaa inaan hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aan ku hambaliyeeyo inaynu maanta furayno mashruucii sahaminta batroolka oo qiimaha uu inoogu fadhiyo aynu garanayno. Waxa aynu dowlad kasta ka doonayno, waxa aynu dowladnimada ku falayno, waxaynu aqoonsiga u raadinayno, waxaynu xidhiidhka caalamka u baadi doonayno, dhammaantood waxa ay aakhirka ku biyo shubanaysaa inaynu innagoo xora oo dowladda dalkeenna nolol wanaagsan ku helno, dalkeenna nolol wanaagsan oo nabada, nolol wanaagsan oo dhaqaalaheedu fiicanyay, nolol wanaagsan oo caafimaadku fiicanyay, nolol wanaagsan oo waxbarashadu fiican tahay. Baadroolkana haddaynu la soo baxno, waa hubaal inaynu intaasoo dhan ka kaaftoomi doonno xanuunkii naga haystay, oo aynu ka kaaftoomi doonno gacan bini aadmi, oo aynu ka kaaftoomi doonno baryo, oo aynu ka bogsan doonno werwer dambe. Waxaan hubaa oo aan madaxweynaha mar labaad ku hambalyeynaya howlaha faraha badan leh ee uu qabtay muddadii uu qaranka madaxweynaha u ahaa, taariikhdiisa oo dhan iyadoo aynu wada ognahay in uu wakhtigiisa iyo noloshiisaba u soo huray danta guud oo keliya, danta guud oo keliya. Innagoo taa og, haddana marka aynu intanuu madaxweyne ahaa oo keliya ka hadalno, mashaariicda qaaliga ayay ka mid tahay in aynu ku guulaysanno in la ayna aamino oo qalabkaasi halkaa ku sawirani uu dalkeenna yimaado. Laakiin waxaan dib ugu yaro noqonayaa shidaalkaasi markii hore la keenay 4 sannadood ka hor, farxaddii aynu faraxnay dib buu u dhacay, dib buu u dhacay. Waan yaabi jiray sababta. Mar waxaan is odhan jiray, toloma wasiirka ayaa dadka af Ingiriisi kula hadlay? Mar kalena waxaan is odhan jiray, talow dadka reer barigu dadka miyay ka badowsan yihiin? Ilaa aan ogaaday in anigaba laygu diiday inaan ceel biyaa qodo, ilaa aan taa ogaaday oo ay bari iyo galbeedku inay isku mid yihiin aan ogaaday. Laakiin waxa aan sheegayaa oo aan maanta ku kalsoonahay in laga bogsaday. Maantana sidii Caddaani sheegay, isugu faankii wuu yaallaa. Kol haddii, Xuseenow wasiir, baabuurtii shidaalka saabinaysay ay galbeedkana iman doonto, ciddii uu guri lagu xaman jiray waa la arki doonaa, waana cidda baabuurtaa is hortaagto. Annagu kollay is hortaagi mayno baabuur dambe, garoon dambe diidi mayno, deked dambe diidi mayno, ceel biyoodo dambe diidi mayno. Waayo arag baanu nahay, waannu idinka yaro daaweynahay. Markaa ninkii ay u cusub tahay ee isagu is-hortaagaya waannu kala talinaynaa. Waxaanu leenahay, waar danta dadka ha is-hortaagin, yaanu dadkuna kaa nixin, Ilaahayna yuu kuu cadhoonine, ila waa dan ummadeed oo la gaadhayay. Waxaa annagu, Xuseeno wasiir, waxaanu nahay dadkii iska jabhadda ahaa ee localka ahaa. Markaa waanu hoosna waanu isu waraysanay. Marka iyagii baan imanka u warramayaa, war wasiirka wixii aad ku tuhmayseen waan weydiiyey, waxba kama jiraan, waxba ma hayaan. Hadduu cid u sheegi lahaa anigu ii sheegi lahayo. Waxba ma hayo, waxba ma hayo, waxba ma hayo. Waynu ku kalsoonaanaynaa intanuu dirqu ku soo helaye, yaynaan ka carqaladayn mar dambe. Waxaan doonayaa mid labaad inaan ku laabto. Magaalada Berbera ayaa asalkeennaba waxay noo tahay isha keliya ee dhaqaale. Hore waxaan u idhi, buqcad walba Ilaahay wuxuu ku abuuraa gacan uu ku aamini karayo. Gacantaasi ama mas-uul bay noqotaa ama mas-uuliyad darray muujisaa. Buqcaddani maadaama ay Somaliland qiimo weyn ugu fadhido, Maanta dadka deegaankaa ku nooli sida ay ka yeeleen dekedii iyo mashruucii u yimaada iyo sida ay ka yeelaan airportka iyo hawsha ay u timaadaa waa mid ama ay naanays ku mutaysan doonaan. Annagu kollay beri horena waanu u gabayno, gabaygii diyaar waanu lanahay. Markaa hadday naanays hore ku mutaystaanna ama tu damba ku mutaysanayaan iyo hadday ka dabaalanayaanoo danta dadka ay u xijinayaan. Waxaan arkay dadkeennu, waxaad garanaysaa badownimada iyo baahida mid ay tahay waan kala garan waaya. Wax cusub ma xamili karnaba, wuxuu hadduu cusub yahayba ma qaabili karaynaba. Waxaa cusub ee nagu soo socdaa waa maxay? Waxaan aragnay ganacsigeenna hadduu mid bas yaroo caasi la soo dego, bas baynu la soo wada degaynaa. Hadduu Nooha la soo dego, Nooha lala soo wada degaya. Mid kale is odhan maayo balshe yaroo kale oo ka duwan keen, ilaa ay meeshii isku shufbeesho. Haddii nin shaar cad, laakiin waxaan ogahay oo anigu aan ku koray iyadoon xaasidnimada laynagu xamanin, laynaguma xaman jirin. Laakiin maanta Sheekh Axmed Yaasiin ay Sheekh ayaan leh innagu inagu xamanaya, wuxuu odhanayaa bari bay jirtaa xaasidnimadii. Ninkii hawl cusub keena, ninkii hawl cusub keena, ninkaasi waa la, hadduu shaarkiisuba cad yahay waa la rajiyeynaya. Maalmo dhoweyto waa weydeen, iminka Berberaanu nimi. Sheekh Axmed Yaasiin xildhibaanku Berbere markaanu nimi wixii indhihiisu arkay si wanaagsan buu u sharxay. Waa runtiise xabaalo tumaalood markaanu marayno, xabaalo tumaalood qoladaan iminka u warramayaa reer Burco maaha, waayo reer Burco way ogyihiinoo Berbere waddaday maraanoo maalin walba waxa ku soo kordho way arkaan. Waxaan u warramayaa kuwa aan arkin. Waa ila aragteen idinku 6 bilood ka hor, waa intii hadda hadalkumad yaallay, Berbera qiimaha guryuhu intuu ahaa waa ogtiin. Maanta Berbera dayrka iyo dhismihii waxay marayaan xabaalo tumaalo. Dee qoodhiin iyo xeradiin reer Berberow, Baashe Cawilma waxaa odhan laydeen waad mahadsan tahay ambassador, mise waynu xaman lahayn? Xantay nagama geyo, waynu u ducaynaynaa, waynu u ducaynaynaa. Madaxweynihii xilka u igmadayna waynu u ducaynaynaa. Anu waxaan idin odhanayaa oo aan ku soo koobaya, maanta annagu magaalada Hargeysa markaanu joognay, gegada dayuuradaha ama garoonka maanta waxaa la yidhaahdaa Cigaal. Soo sidaa maaha? Maalin yar maalmo ka horna Maleeshiya iyo maryaalool ba isku haystay, dagaal baa ka dhacayay. Laakiin maanta annaga Cigaalna u bixinnay, raallina kuwa nabaddu inay wanaagsantay garanaynaa. Hadda nagamaydaan adkaanin, waanu miirsannay. Waxaan doonayaa inaannu garanno waan idinka weynahay, saldad baanu, saldanad baanu idiin ahayn. Waxaannu idinka hor garannay miyirka, miyirka. Idinkana waxaan idinku soo dabaalaynaa miyirka. Qoladiinna bariga joogta ee ceelasha la qodayo ee shidaalka la baadhaya saaminta iyo qolada badda noo haysa, labadaba waxaan leeyahay alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Maalin horena aan idhaahdaba anigoo la kabtamaya niman reer Berbera oo aanu saaxiibnay ayaan ku uri, war dhammaanteen horta berigii hore injineerkii koowaad ee dalka jiray Cali Jirduha isagaynu kuuli u ahaan jiray. Maantana iyagii baa dekadii inoo keenay. Awalba risiqeenna qayb bay ku lahaayeen aynu ka qaabilno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.